Waa kuwan shanta ciyaaryahan ee lagu iibsiga badan yahay funaanadahooda xilli ciyaareedka cusub ee bilaabmaya. Lambarka shanaad, Kylian Mbappe, Real Madrid. Kadib markii uu si weyn ugu biiray Real Madrid islamarkaana la siiyey lambarka 10aad ee caanka ah, taageerayaashu waxay si weyn u iibsadeen funaanadiisa. Kylian Mbappe waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda funaanadahooda lagu iibsiga badan yahay Yurub iyo caalamkaba. Lambarka afraad, Jude Bellingham, Real Madrid. Bellingham wuxuu si degdeg ah uga mid noqday xiddigaha ugu muhiimsan kooxda Real Madrid, taasoo keentay in funaanadiisu ay gaadho heerar sare oo iib ah. Waxa uu sabab u noqday in dakhliyada dhanka maaliyadaha ee kooxda ay kor u kacaan. Lambarka saddexaad, Maxamed Salaax, Liverpool. Salaax weli waa xiddig caan ah oo taageero weyn leh, gaar ahaan dalalka Carabta. Funaanadiisa ayaa si weyn looga iibsadaa Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika. Lambarka labaad, Cristiano Ronaldo, Al Nassr. Inkastoo uu u ciyaaro kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya, haddana Cristiano Ronaldo weli waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan dunida. Funaanadiisana si weyn ayaa loo iibsanayay guud ahaan caalamka. Lambarka koowaad, funaanadiisa waxay jebisay dhammaan rikooradii hore ee iibka xilli ciyaareedkan cusub. Ciyaaryahankan wuxuu noqday mid si waali ah loo raadiyo. Ma qiyaasi kartaa ciduu yahay ciyaaryahankaas? Nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.